Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Caalimkii weynaa, daacigii Soomaaliyeed, murabbigii ummadda Soomaaliyeed waa dhintay, sheekheena Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi, Allah u naxariisto. Xilligaana waxaan ku jirnaa aaskii iyo qabanqaabadii. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastay joogaan, sheekha Allah u naxariisto, sabr iimaan Allah naga siiyo. Wixii tacziy iyo ahna waxaan ka wada hadlaynaa markaan aaska kasoo jeesano, insha Allahu.
Waa gartay. Marka bal ka waran sida ka wasaarad ahaan aad uga qayb qaadanaysaan aaska Allah u naxariistay shiiqa, iyo maadaama sheekh caalima uu ahaa oo barana uu ahaa, bal taariikhdiisa maxaad ka haysaan?
Caalimkii Soomaaliyeed aqnaa cani tacriif, aqoonsi iyo in laga taariikheeyo Sheekh Shariif uma baahnayn. Waa wax cadow ahaa, daaci ummadda Soomaaliyeed u taagan uu ahaa, in ka badan 60 sano risaalada islaamka fidinayay, doctor diinta islaamka iyo maadiga intaba ku takhasusa ayuu ahaa sheekhu. Awlaad fara badan oo murabbiyiin ah oo tarbiyadiisii ka dhaxleen iyo aqoontiisii ayuu nooga tegey. Nimankana waxaanu taagannahay sheekha aaskiisii, wixii dheeriyana waan isaga wada imaan doonaa, insha Allahu. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekhayna Allah u naxariisto, ummadda Soomaaliyeedna iyo dhammaan ummadda caalamka islaamkana tiir runtii adagoo ahaa oo baxaye Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, sabar jamiilan Allah naga siiyo. Waa la aasayaa, aaskiisa hadda lagu guda jiraa, insha Allah.